Mararka qaar dhibka ugu weyni maaha waxa kugu dhacaya, waa waxa aad weli gacanta ku hayso ama aad qalbigaaga ku hayso. Xusuus hore, ciil, qof ku dhaawacay, riyo aan rumoobin. Waxaad leedahay waan iska ilaabay, laakiin qalbigaagu weli wuu hayaa. Ramadaan waa bish nadiifinta qalbiga, laakiin sidee ayaad u nadiifin kartaa qalbigaaga haddii aad weli wax ku dhegan tahay, wax hore kuu dhaawacay, wax hore dhibaato kuu soo gaarsiiyey? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaynu ka hadlaynaa awoodda sii deynta. Yacni maxaa kugu adkaaday inaad sii deyso? Sii deyntu ma aha mid fudud, sababtoo ah waxaad ka baqaysaa inaad ilowdo qiimahaaga. Waxaad rabtaa cadaalad, waxaad rabtaa qofku inuu qarto qaladkiisa, waxaad rabtaa in wixii dhacay la saxo. Laakiin runtii waxa weeyaan waxyaabo badan lama sixi karo. Mararka qaar nabaddu ma aha in wax la saxo, waa in la sii daayo. Qofka aan wax sii dayn karin qalbigiisu ma nasto. Yacni waxyaabaha ay tahay inaad sii dayso bisha Ramadaan maxaa ka mid ah? Sii daa qof aan ku qiimeynin. Haddii qof ku tuso inaanu ku rabin, ha ku qasbin inuu ku fahmo. Ixtiraamku ma aha yacni wax ku xidhan qof kale. Ramadaan waa bil isqadarin, yacni sii daa, fasax, ka hadh, yacni noloshaada kale wado. Yacni maxay kale tahay inaad sii dayso? Sii daa qalad hore, yacni qalad hore ood samaysay. Bini'aadam baa tahay, bini'aadam kuu gafaa. Qalad hore oo aad samaysay, qalad hore oo kaa dhacay. Waxaad mararka qaar ku nooshahay haddii aan sidan samayn lahaa, haddii aan hadalkaas odhan lahaa, laakiin wixii dhacay way dhaceen. Toobadkeen, cashar ka baro, sii daa culayska. Wixii tegey way tegeen. Yacni sii daa ciilka qarsoon. Ciilku wuxuu cunaa gudahaaga. Adiga ayaa gubanaya, qof kalena xitaa kuma oga. Yacni markaa sii deyntu maaha inaad tiraahdo waxba may ahayn. Waa inaad tiraahda anigu qalbigayga ayaan badbaadinaya. Waxaasi way dhaceen, qalbigayga ayaan badbaadinayaa, yacni waan iska daynaya. Sii daa cabsi mustaqbal. Yacni mararka qaar waxaad ku hayaa maaha wixii hore, waxaa laga yaabaa inay dhacaan. Yacni sidee wax u dhacayaan inaad ka fikiraysa mararka qaar. What if waxaas hadday dhacaan ka waran, waxaas hadday dhacaan ka waran, waxaas hadday dhacaan ka waran. Diinteenuna waabay nagala dardaaranta oo inaad tusto, waxayna tiri yacni kelmadda low haddaad tirahdo haddaan saa samayn lahaa, haddaan saa samayn lahaa, camal shaydaan taftaxu camal shaydaan. Yacni kelmadda low camalka shaydaanka bay kuu fursan. Haddaan saa samayn lahaa, haddaan saa samayn lahaa, haddaan saa samayn lahaa. Yacni ha is canaananin, ha odhanin saa haddaan samayn dee mabaad samaysanoo may dhicinba, soo maaha? Marka ha is canaananin. Ramadaan markaa waa bil ku baraysa tawakal iyo inaad Ilaahay tala saarato. Yacni waxa adiga kuu qoran way helaysaa, waxa adiga kuu qoran way ku imanayaan. Marka mustaqbalka ha ka welwelin, wixii qorshe adigu samayn karaysa samee, welwelkana iska daa. Haddee waxay dhacaan, haddee waxay dhacaan, wixii dhacayana qadarta Ilaahay cidina baajin mayso, laakiin adigu culays ha isku saarin oo ha isku mashquulin. Yacni markaa sidee loo sii daayaa wax? Yacni markaad odhanaysa waxaan waan sii daaya ama waxa waan ka tegay, waa ta koobaade aqbal. Yacni sii deyntu waxay ka bilaabantaa aqbalaad. Yacni waxani aad buu ii dhaawacay, waxani aad buu ii dhibaateeyey, way xanuujiyeen waxani. Markaad aqbasho, yacni qalbigaagu wuu degayaa, qalbigaagu wuu nasanayaa. Wixii markaad aqbasho, yacni culays badan baa kaa degaya. Laakiin wixii markaad iska indhatirto, culaysku wuu saayidaya, wuu kugu sii saayidaya. Yacni talabaad, qor waxa ku haya. Yacni qor. Yacni ma qof baa ka xanaaqsan tahay? Yacni ma wax hore ku dhaawacay baa jira? Yacni ma waxaad ka baqaysa baa jira? Yacni waxa aad ka baqayso oo dhan ama waxaa ku hayo oo dhan qor, kadib warqadda jeexjeex. Yacni taasi maxay ku tusaysaa? Taasi waa calaamad maskaxda u sheegaysa yacni waan sii daayay oo farahaan ka qaaday. Ta saddexaad waa ducada. Yacni ducada badso. Yacni Ilahay waxaad tiraa: Ilaahay oo qalbigayga wax kastoo aanan qaadi karaynin ka saar. Ilaahay wax kastoo culays aanan qaadi karin ka saar. Waxaasana awooda yaa Allah, waxa ma awoodo, culayska qalbigayga ka qaad. Yacni ducadu mararka qaar waa dawada ugu qoto dheer, waa awoodda ugu xooga badan ee aan haysano haddaynu nahay dad muslimiina. Marka ducaduna waa qodob aad u muhiim oo aad waxyaabo badan kusii dayn karto, aad waxyaabo badan kaga nasan karto. Qodobka afraad, xuduud samee. Yacni sii deyntu mararka qaar waa inaad ka fogaato, yacni qof waa inaad ka fogaato, joojiso muran waa inaad ka fogaato meel lagugu dhaawacay, waa inaad ka fogaato raadinta jawaab. Yacni mararka qaar waxaa laga yaabaa wax kasta inaanay jawaab hayn, jawaab lahayn. Marka inaad wax walba jawaab u heshaa mararka qaar iyada culays kale. Marka inaad iska dayso wixii aanad jawaab helaynin oo aad faraha ka qaado aad bay kuu caawinaysaa. Marka haweeneyda leh feminine ama calm energy, yacni ma qasabto wax kasta, ma ku dhegto qof aan qiimeynin, ma ku noolaato wixii hore. Waxay fahamsan tahay deganaanshuhu inuu yahay xoog. Sii deyntu maaha daciifnimo, sii deyntu waa kalsooni gudaha ka timaada. Maxaa dhacay yacni markaad wax sii dayso? Yacni markaad wax sii dayso, hurdo fiican ayaad helaysaa, maskaxdaadu way nasanaysaa, way fududaanaysaa, qalbigaagu nadiif buu noqonayaa, ducadaadu duca qurux badan bay noqonaysaa oo qoto dheer oo aad yacni ogaanayso waxaad leedahay. Yacni Ramadaan waa bil cafis. Naftaada cafi, sii daa wixii ku dhibaataynaya, faraha ka qaad, yacni Ilaahay tala saaro. Marka Ilaahay si aad cafis uga hesho, qalbigaaga ka saar argoosiga, ka saar ciilka, ka saar naftaada aanad cafin. Yacni waxaasoo dhan qalbigaaga ka saar. Qalbi saafiya, niyad saafiya, Ilaahay ducadaada soo wuu aqbalaya. Yacni.
Mar walba xusuusno, waxaad mudan tahay nabad, waxaad mudan tahay qalbi fudud, waxaad mudan tahay nolol aan culays lahayn. Yacni Ramadaankan maxaad sii deynaysaa? Yacni Ramadaan waa bilaynu wax badan ka tagno, waa bilaynu discipline samaysano, waa bilaynu nafteena wax badan barno, wax badan barno. Bal markaa isweydiiyo, anigu Ramadaantan maxaan samaynaya, maxaa sii deynaya, maxaa faraha ka qaadaya, maxaa yacni dhibaato iyo culays igu haya oo aan rabaa inaan ka tago? Bal isweydii. Yacni Ramadaan waa fursada ayna soo martay, waa fursada sanadka inteenii Ilaahay gaarsiiyey gaadhay. Ma garan karti inaad Ramadaanta kala gaadhi doonto. Marka uga faa'iidaysa bishan, hadday tahay bil yacni qofka sooman ducadiisa la aqbalayo, hadday tahay bishii ugu jiray habeenkii Leylatul Qadriga ee Ilaahay qadarta bedelayay, qadarada bedelayay, yacni 10kii dambe aadka u qiimaha badnaa bay ku jiraan. Yacni waa bil cajiiba, cajiiba, cajiiba. Marka bishaa wax badan uga faa'iidayso, wax badan Ilaahay u dhawow, wixii culays kugu haya iska daa, wixii culays kugu haya faraha ka qaad, wax kasta oo aanad kontarooli karin, yacni xaalad kasta oo aanad kontarooli karayn faraha ka qaad, wax kasta oo aanad jawaab u helaynin. Yacni mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad jawaab raadisa, tirahda waxan waa inaan jawaab u helaa, waa inaan jawaab u helaa, laakiin wixii aan jawaab lahayn ama aanad jawaab u helaynin faraha ka qaad. Yacni pastigii aad ka timi isagana faraha ka qaad. Wixii aad ka timi waad ka timi, ka toobadkeen wixii dhacay aad yacni khalad samaysay, wixii yacni ku dhaafay way ku dhaafeen. Yacni si aad nolol qurux badan ugu noolaato, wixii tegey way tegeyna faraha ka qaad. Waxaa soo socda mustaqbalka, yacni wixii awooddaada adigu wixii aad samayn karayso, yacni dee haddaad aqoon baran karayso, aad naftaada ku hagaajinayso, haddaad wax kale samayn karayso, xirfad baranayso, yacni wixii aad samayn karayso samee. Laakiin werwerka ama overthinkingka ah, yacni mustaqbalka maxaan samayn doonaa, waxana maxay noqon doonaan, waxana maxay dhici karaan, iska daa oo faraha ka qaado. Wax kastoo aad kontarooli karaynin, wax kastoo culays kugu haya, wax kastoo dhibaato kugu haya, sii daa. Ramadaan waa bisha sii deynta, waa bisha cafiska, yacni waa bisha naftaada aad ka warhaynayso, waa bishaad Ilaahay u noqonayso. Marka Ramadaan ha noqoto bilaad naftaada yacni u dhawaatay, bilaad naftaada wax badan ka barato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, Ramadaan kariim.